Tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada maanta qada sharaftan ku maamusay guddida guud ee reerka beelweynta Subeer Awal ee dhallinyarada dalada Baraarug ee madaxdoodii iyo golahoodii dhexe iyo xubnahoodiiba, wiilal iyo dhallinyaraba iyagoo le maanta halkan isugu keenay. Waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayra. Awalan, anigoo ku hadlaya afka madaxda dhaqanka, sidii madaxdii dhaqanka iga horreysay ee beelweynta Subeer Awalba ay sheegeen, mas-uuliyaddii iyo milgihii iyo maamuuskii iyo magacii ugu dambeeyey anigoo ku hadlaya, waxaanu soo dhaweynaynaa dadaalka dhallinyarada, waxaanu soo dhaweynaynaa waxqabadka dhallinyarada, waxaanu soo dhaweynaynaa isku duubnaanta iyo midnimada iyo wadajirka guud ahaan beelaha Subeer Awal ee dhallinyarada dalladda Baraarug ay muujisay. Waxaa kale oo aanu soo dhaweynaynaa oo maanta halkan aanu ka iclaaminaynaa guddida guud ee beesha oo maanta intoodii badnayd halkan ay nala joogaan. Iyagana waxaan leeyahay wixii talo iyo tamar iyo tacabba ah waa idinla qabanaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Waktigu aad buu u kooban yahay, mas-uuliyiin fara badanina way inoo harsan yihiin oo kelimaad halkan ka odhan doona. Anoo hadalka aad iyo aad iyo aad usoo koobaya, tamidnimada beesha haddii aanu bahday dhaqanka nahay, habeen iyo maalinba inaanu u sara kacnay oo aanu u taagannahay oo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada guud ahaan beesha Subeer Awal iyo qaranka Somalilandba inaanu ka shaqaynayna, aanu halka ka ballan qaadayna. Marka aan taa ka gudbo, duruufo fara badan baa inagu xeeran, halkan waa laga sheegay. Duruufaha inagu xeeranna waxaynu kaga bixi karraa waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo. Shacbiga reer Somaliland 1981-kii ilaa 1991-kii, 10-kaa sannadood oo dagaal hubaysan ay ku jireen, marka laga yimaado 20-kii sane ee ka horreeyay dowladihii kala dambeeyey ama tii kacaanka ama kuwii rayidka ahaa oo inagu dulmay, marka laga yimaado 10-kaa sannadood waxaynu dhiig iyo dheecaan u qubnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii hanti aynu haysanay ee aynu dhaqaynay 150 sannadood aynu maalin qura ka dhaqaaqnay. Xornimada qiimaha leh ee taasi inoogu joogta maanta weli cadowgii Somaliland, isagoo oo weliba adduunyada meelo fara badan oo ka midana dabada geliyey oo ka dagaalamaya inay Somaliland international community-ga member ka noqoto, oo dowlado fara badan dabada geliyey, ayuu weli dagaalkii inagu wadaa. Taasi waxaan leeyahay maantaynu kugu badannahay, maantaynu ku xoolo badannahay, maantaynu ka dad badannahay, maantaynu ka duunyo badannahay. Difaaca dalka Somaliland waa inoo sara kaca.